Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halka joogno magaaladii nabadda, Daarulsalaam. Waa magaalo nabdoon, waa magaalo nabadeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah magacaas loo bixiyey iyo sida ay u tahay inay ku waarto haddii Ilaahay idanka dhigo. Dowladdana waxaan rajaynaynaa inay kaalinta ku aadan ay ka qaadato horumarinta magaaladan. Waxaan insha Allah si hoose ugu kuurgeli doonnaa baahiyaha ka jira. Waxaan insha Allah la fadhiisan doonnaa, waxna ka weydiin doonnaa mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo inta kale ee xogteeda dhabta haysa. Waxaan aad uga mahadcelinayaa dadkan quruxda badan ee isugu soo baxay halka. Waxay muujinayaan wanaagga iyo dowladnimada ay rabaan. Waxaan iniga mahad celinayaa inaad dalkiinna aad daacad u tihiin, danihiisa ka shaqaynaysaan, nabadgelyadiisa aad ka shaqaynaysaan. Waxaan insha Allahu tacaala iniga degayaa inta xumaha jecel oo nabadda neceb oo dadka horumarka u diidan in il gaara lagu eego oo la iska ilaaliyo cid kasta oo rabta inay nabadda iyo xasiloonnida ku xadgudubto. Waxaan rajaynayaa meeshaan inaysan in Ilaahayna uu ka ilaaliyo, dadkeeduna uu ka ilaaliyo, magaca ay ku sifowdana ay ahaato oo meel nabdoon oo nabadda iyo nolosha loo soo doonto ay noqoto. Ilaahay idankiis waa wakhti kulul. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis daruurahan ini dul saaran Ilaahay inuu inagu qaboojiyo oo raxmad oo Ilaahay ini siiyo waasica, maslaxadda ummadda dadka shaqeeya Ilaahay inuu inaga dhigo dad iscafiya inaad noqotaan bisha Ramadaan. Waxaan Ilaahay iniga baryaynaa inaad barwaaqo iyo baraare aad ku gaartaan. Kulligeenna waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis dad meel u wada jeeda oo quluubtooda iyo ficilkooda uu meel u wada socdo inaan noqonno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.